Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaldaariga. Maxay hadda reer Arsenal leeyihiin kadib kulankii finalka ee la garaacay? Waxay bahdil reer Man City, taageerayaashooda runtii aad bay u bahdilayaan. Haaland oo sii duray Arsenal, Pep Guardiola rajada horyaalka ka hadlay, Arteta Odegaard dhinac ka istaaga horyaalka Premier League haddii ciddii ay isdhiibeen iyo haddii wax kale ay u harsan yihiin. Falanqeeyaashu waxay ka leeyihiin kulanka yaa Premier League la siinayaa. Hadda waxaan eegi doonaa Muchan, Ronaldo, Cristiano, Talyaaniga, Milan oo maanta Soomaalidu ay aad u hadal hayso iyo akhbaaraad kale waaweyn ku saabsan Kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kor ugu jiray, share-tii like muska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan caawa reer Arsenal meel laga sara ma laha. Taageerayaashii Arsenal aan kooxii ka kala kooxdii ka kala baxbaxayaan. Taageerayaashii Arsenal caawa waxa weeyaan aan ooye albaabkii xiray ku jiraan. Very energy aan u baahnaan doono ayaantan. Ummadan aniga waa soo jiiday ilaa iyo waxaan keenay May agteedaan keenay, waana iyo talaan inta ku keenay. Saacaddaana waxay rabaan isdhiibaan. Maya, horyaalku weli ma dhammaan. Inkastoo laydinka badiyay habeenku, hadda horyaalku weli ma dhammaan, laakiin ciddii caawa aanu albaabka xiray ku jiraan. Waxaan eegi doonaa wax walba ciyaartan laga yiray min bilow ilaa iyo dhammaad. Sheekada ugu badanba barnaamijkeenu waa ka iyadaan eegi doonaayo. City ayaa habeenka gool ku horeysay Rayan Cherki. Allah, gool fantastic buu ahaa daacaddii markii ciyaaryahanada Arsenal dhan u wareystay ninka galabta. Waxaan lama taqaanaa Cherki haddaad haddana kulankii haddana mataqaanaa afaraad na waasho Cherki. Berigii hore City suqanis waxaa leeyahay mataqaanaa Rayaan maahan ciyaartoy joogteeyay bandhigiisa, maalmuhu wareeraa, maalin waa ya, laakiin ma ninka iska raaxaysan ayaantan Arsenal, Chelsea, Liverpool, Chelsea ilaa iyo maanta. War ninkii Guardiola fahmi wuxuu yiri markii hore Pep Guardiola xogaa ninka yar aad mu aaminsanayn, laakiin ayaantan wuxuu yiri haysdaalin, kubad markii lagugu soo xiro hawshaada qabso, tayadaas baad leedahay, dhali, caawi iyo dhan buu dardaray. Kubadda noocaas waxaa la wir itaabaa la wir, haddaad itaabato waa penalty, saas u dhex dardaray. Ka hor saliiba saliiba gabadha sheegay inta la wada wareystay aa midigta waa ninaan fahmi karin. Bidig iyo midixa lagu garaaca, bidix iyo midig ayaa goolka lagu garaacaya. Wac buu ugu siiya goolka. Waxaana uu goolkaas u ahaa kiisii 10aad uu seasonka u dhalinayo Manchester City, waxaana u dheer 13 caawinood. Waa seasonkiisa ugu horreeyay Rayan Cherki oo uu sameynayo Manchester City midaayo. Laakiin farxaddii wax badan maanu sii socon. Isla markii ya ciyaarta lala daawanayo inta kubadda uu yacni aysan gaarin Donnarumma intuu lugaha ku hayo yaa waxaan isiri mataqaanaa u fiirsan ninkan waa laga dafayaa. Janiskaas oo kale Haaland ayay soo martay runtii. Janiskaas oo kale Haaland bay soo martay iyo Havertz, Haaland bay soo martay, haddana kama aanu faa'iideysan. Marka intuu la gabgabayo oo uu cabsanayo ayaa ninkii kubaddii daf inta laga yiri oo laga dhaliyay. Inkastoo ciyaarta markay dhamaatay uu taageerayaasha Man City u tagay ninka la yihahdo Donnarumma oo uu leeyahay bal igar hal noqda, yaa taageerayaashu dhexda ka galay, yaa iyo cimaamada camal ya Talyaaniga xoogaa kubadda lugaha kuma fiicna. Habka yani waxaa jira goolhayaal kubadda markii loo soo dhiibo mistakeoodu yar yahay oo kubadda tuurayo, si fiican u dhexgelinaya goolka, xataa ku caawinaya. Goolhaye khalkhalocnaan jiray oo Man City goolhaya u ahaan jiray, ninka la yihahdo Ederson, xariifuu ku ahaan jiray kubadaha lugaha, aad u fiicnaan jiray. Kan xoogaa waa jarayna macquul maaha mogtahay nin isagoo kale ah oo ah nin mataqaanaa Euro winner ah, Champions League winner ah, ya oo waaweynka ah, macquul maaha kubadaha noocaas khaladkaas inuu samayn karo. Xataa difaacii hore Man City Micah Richards wuxuu yidhi mataqaanaa waxay ahayd fal dambiilnimo bay ahayd buri, dembi weyn ayay ahayd buri, fal dembi oo qof maxkamad lagu soo istaajiyo yay ahayd buu ku leeyahay Richards. Xataa haddii uu ninku cabsaday uu labalabeeyey, waxayd kubadda inaad iska turin, riski aadan qaadin bay ahayd buu leeyahay runtii. Marka Man City goolkaas waa sarjibiyey daacaddii. Waxaan marka qaar is dhahaysaa oh goolkaas armay yacni bahashu bedeshaa, sababtoo markii gool qurux badan oo dadka dhan la wada wareystay haddana noocaas loo lagaga bareejeeyo waa xanuun. City wax badan mayn haysan goolka. Kadibna maxaa dhacay marka qaybtood ay ku dhamaatay? Waa koobkii Premier League maalin la keenay buu ahaa gagada Etihad. Waa sidii macnaha yacni kulanka yacni loo sii kiciyo. Arsenal hadduu dhiiggeeda kacayo koobka meesha lasoo dhex dhigay, rag ma tahay qaadaa la yiri Arsenalay, xaggaasaan kuu dhignay bis galabta guula u baahan tahay ee Arsenal qaadaa la yiri. Macnaha nintiis nin habaara ma hergalaahe haddii xagga koob loo soo dhiga xataa oo dhiigooda kor haddii loo qaado xataa ma kacahe, ma kacayo ya Ilaahay saan ka dhig ma la xali karaahe. Ma hadda kama lagu kala baxa. Taageerayaasha Arsenal waa ka bixayna toos u dhowin, laakiin toosaa loo kala tagaaba. Kanba haddii Arsenal qaadi weyso yaa waa lagu kala tagaa, cidna joogaysa ma meesha ma joogaysa ya macquul ma.
Halkii sano Man City macnaha yani gadaashan dambe intay kasoo kacda hurdada yaa intee la maro horyaalka yidhahd Arsenal aad 10 horeyso yaa aa layidhi macnaha haddana isbuucan hadday ay ciyaarta Burnley ay badiso isku dhibcaal noqona. Xataa goal difference caaw hal buu yimaaday. Haddii ay jawaan ka dhaliyaan ka war. Inkastoo de ka hor waxaan arki jiray mataqaan habeen waxaa jiray Liverpool markay Man City tartami jirtay horyaalkaas, waa tii habeenkii Suarez iyo ay ooyeen iyo Steven Gerrard iyo Crystal Palace bay la ciyaareen habeenkaas. Liverpool kibir ka bad waxay taqaan ciyaarta waxay u soo baxeen inay goolasha badsadaan. Man City waxay kula tartamayeen goal difference. Intay goolala badsa isdhahayaan ay habeenkii 3-3 la geliyey. Marka hadda Man City waxaan is leeyahay macnaha Burnley waxay ka rabaan gool badan bay ka rabaan, laakiin maqaarkaas uma shaqeeyo. Habeenkaas oo Crystal Palace Gayle 3-3 ku dhamaanaysay, Gerrard iyo oynayaan, Suarez iyo oynayaan, waxaa yaab lahayd inay u socdeen goal difference inay kor u qaadaan. Hadda Man City saasay rabaan kulanka soo socda inay goal difference Arsenal ka sar. Waxay rabaan in isku qoraan bay rabaan hogaanka oo ay goal difference jawaan ku qabtaan bay rabaan. Walkerkiina meesha joogo. Marka markay baashi saas ahayd oo 1-1 ay qaybtood ahayd ayaa laisu soo laabtay. Kadibna Manchester City yaa waxay heshay fursad, laakiin intiisa Man City fursadaas helin in nimanka Arsenal meel u socda waxaa ku dareemaya mataqaanaa Eze intuu gamay birta banoon dhay ku siiyey, Havertz baa intuu la kortagay goolhayaa soo celiyay goolhayaa. Meel baa lagu wadaa banooni waxbuu ku tusaa adig. Marka banooni wax markii wax ay walaaqayin saasa ku dareemaysaa. Haddaad aragtid fursadaada oodan ku dhalnayn waxaa kugu soo socdo. Man City hataa waxaan ihi marba intii gool khasaaran waxaan ihi wallahi nimankan ama lagu soo socdaa. Arsenal baan ka yaabayo laba chance weyn markay khasaariyeen, kadibna 6 daqiiq kadibna Haaland baa ugu daray kubaddaas. Hataa qaabka loo soo tuuray goolhayuhu qaabka uu O'Reilly ugu soo tuuray dad badan way cambaareeyeen. Waxaan arkayay saacad ugu dambeeyey ninka ku guuleystay toddobada Premier League Man United usoo ciyaari jiray, Roy Keane, wuxuu yidhi hadda waxay ahayd buu leeyahay mataqaanaa waxaasu khalad weyn bay ahayd buu leeyahay. Arsenal waxay siiyeen buu ku leeyahay Manchester City chance weyn bay siiyeen. O'Reilly aa qabtay. O'Reilly waa mid kamid a ciyaartooyga hadda aan aaminsanahay Man City joogo, wa aad baan u aaminsanahay, waa khatar, waa dhambalan yahan kuri cunugaas yaa si u dhambalan yahay. Jeremy Doku muu dhambalno, Semenyo xataa muu dhambalno, Semenyo xataa caaw ashmaan u ahayn. Afka hore dhan waxaas leedahay waxaan isla circiiraya Man City inuu Ilaahay qof Ilaahay wato waa goonida adig, laakiin Man City afka hore ku joogo ma nool noola. Xataa ninka la yidhahdo Semenyo ash ma ahan daacad, inkastoo Semenyo statisticskiisu ay fiican yihiin oo Semenyo, anigu Semenyo hal mid baan ku haystaa, wax kale ku yani aan ku taageersanahay. Semenyo goolashiisu igula joogaa ani macnaha yani aan aniga kaga haraya. Semenyo sikan wuxuu haystaa mataqaan tan markuu City yimaaday wuxuu haystaa sideed gool tan markuu kooxda January yimaaday, wuxuuna caawiyey sidoo kale saddex gool. Laakiin Semenyo markasta waa kuu sheegaa sidii Lukaku camal loo caayi jiray, waa first touchka ugu horeeya Semenyo waa ku jiraa. Taabashada ugu horeysa hadduu toosin lahaa waxbay ahaan lahayd. Taabashada ugu horeysa markuu qabanayo waa halaynaa ama waa la kufayaa. Midda kale dhacdhacu caadi waa ninkii maanta dhan waa kufaale, waa dhacaale, waa dhaca. Maanta maaluu ash ahaa maanu ahayn, laakiin xoogaa cabsi cabsiyu meesha ka dhigaya. Marka waxaad marka qaar waxaad leedahay Doku walaalkiis le miyaad leedahay, laakiin kan Doku ma noqonayo, kan gool u haystaa. Marka alcamuum goolkaas khalad bay ku lahaayeen. Kadib jarkii waxaa soo qaatay O'Reilly, kadib waxaa la siiyey Doku. Doku baas dhac meel fiican ka bixiyey. O'Reilly waa ku taraarixay geeska dhac, Haaland waa ku qabtay isagoo Gabriel isdaba ordayaan oo macnaa uu jiidayo ya. Sidaas baana City ay ciyaarta ku adkaatay. Weliba Pep Guardiola xataa waxaad arkaysaa khaladaad inuu sameeyey qaybta ugu dambeysay ciyaarta 85 markay maraysa. Pep Guardiola ugu dambeyntii wuxuu ka dhigay Man City inay ciyaari weysay wax ka badan 11 daqiiqo oo Arsenal uu chance siiyey. Maxaa yeelay Man City ciyaartooga ay soo gelisay dhanba waxa ma ku jirin xataa ciyaaryahan intuu kubaddu qabto fooridii isku boojeeya ama koornadii la aada kubadda ma jiro. Kubad kasta way tuurayaan, waa la soo celinaa, lagu weeraraa, way tuurayaan, lagu soo celinaya. Waa tuu Foden soo geliyey, waa tuu Savinho soo geliyey. Yaa aad bay bahasha u wareertay markii dambe. Marka halis bay xataa galeen markii uu gool dhalin gaaray Havertz dhamaadkii ciyaarta. Marka Arsenal inayna meel u socon maanta horyaalka waxbaa laga rabaa maanta. Haddaad arkaysa dabeecadaha noocaas adoo gool ku badila horyaalkan waxbaa laga damacsan yahay. Ilahay wixii xaggiisa ka qoran gooni waaye. Horyaalkan markaad fiiriso Arsenal goolashay khasaarisay ee 6 daqiiq kadib looga dhaliyay iyaga markay laba khasaariyeen, haddana Havertz xilli dambe ay bareejin jireen xataa Man City, oo haddana Havertz kubadda geeska marinaya, korka marinaya, wala waxbaa walaaqan reer Arsenal ya. Inkastoo kulamada City u harsan ay adag yihiin, laakiin waxba walaaqan yihiin. Marka habeenku sidaas ayaa looga badiyey qolyihii. Waa Guardiola wuxuu ciyaartoydiisu ku yiri haddii galabta ay naga badiyaan hadda waxaa ka wadaan buuri aan fafariisano, kadibna aan ku duceysana Arsenal shan ciyaarood in laga badiyo kadib si aan Champions u noqono. Waa waxaan suurtagal ahayn buuri macnaha in galabtii galabtana laga badiyo. Waa u tagaya Arteta gacantaana gelinaya un ugu hamaleynaya. Hadda waxay u muuqataa inuu saaxiibkiisa horyaalkii ka xadayo ay u muuqataa. Marka taasu waa taa waxa uu Havertz dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey Seasonka ee kooxda Arsenal, yani asaga waxa ciyaarta loogu soo bilaabay ugu yaraan waa nin kubadda hayn kara, ciyaartooyga City dhibi kara. Hadda kahor ninkii ka dhali waa gool Champions League looga qaaday Man City. Markii ugu dambeysay Chelsea ay ka badiso nimankan, City ay ka badiso, ninkan ayaa gool ku dhaliyay maalinta Champions League. Marka ugu dambeyntii shabaq waa uu gaaray. Marka waxyaabaha Arsenal sidoo kale arkaysaa seasonka waa markii ugu horreysay xataa Arsenal laba ciyaar isku xigta Premier League la garaacayo maalowdna Bournemouth. Yani Arsenal markaad fiiriso xataa daacaddii sida la malaynaya Arsenal maan ahayn yaa sida daacaddii iyaga ku dhowda xataa cabsiya loo daaray wadnaha dhagleynay alaabta Eze birta gay alaabta Havertz ya inkastoo kubaddu meel u socoto wixii meel u socdo gooni waad aday haddaad waxaas khasaarinaysa waa lagu socdaa. Laakiin Arsenal usoo laabashada Odegaard muhiim bay u ahayd, maxaa yeelay khiyaanadii ay sameynayeen baana dhacday. Arsenal waxa ay raadinaysay ciyaaryahan. City kulankan waxay ku gaadaysay nin kubad samayn kara ma jirin Arsenal oo dhexda kubad soo gaarsiin kara oo difaaca kubadda ka soo qaadi kara, kalsooni ku jirta. City waxay sameynayeen kuwan damiino waaye inay soo tuuraan bugley soo siinayeen ma soo saari karaan kubade ee caririyaa lahay. Laakiin maanta Odegaard baa wuxuu u ciyaarayay kubadda inuu hagaajiyo oo uu soo qaato kalsoonida, aad buu anfacday Arsenal. Laakiin laba kulan isku xiga ayaa sisaga markii ugu horreysay la garaacaya Premier League. Weliba bishii lasoo dhaafay Arsenal bil xun bay u hayd. Arsenal waa sarjabtay, jugta uun lagu hayaa. Bal fiiri, waxaad arkaysaa lix kulan oo lasoo dhaafay Arsenal in laga badinayo afar game oo kamid ah. Hal ciyaar bisay badiyeen, halna bareejo bay galeen. Halka ciyaar ay badiyeen xataa waa tii Lisbon, goolkii xilli dambe imaanayay. Marka Arsenal waa soo aruureysa ayaantan, waa sababta taageerayaasha Soomaalida xoogaa ay u cabsanayaan cawada kuwan barnaamijka la tali maba geli kari, isbuuc kalaan la talinaa kuwan ma cabada xataa la talin iyeela miga yeelayin reer Arsenal ma ile Maxamed intaan kadib annaga been hanoo sheegin ilidi ma banooni naclaawowga weli wax horta weli dhamaaday malaha inaysan wax dhammaanina horey weli waanu soo socdaa barnaamijkii. Laakiin caawa ma idinku karaayey barnaamijkii la tali. Horta caawa waa laidin garaacay daacaddii. Man City waxa weeyaan meel bay u socotaa daacaddii, taas kaama qarinayo. Ninka maalinta kaa badiyey nin meel u socdo waa kulan muhiim bay Man City badisay. Weliba Man City waxaad arkaysaa maalmihii ugu quruxda badnaa bay ku jirtaa. Laakiin barnaamijka la tali reer Arsenal oo ah inay qaadi karaan horyaalku, caawa dacwadaas ma geli karin, maxaa yeelay waxa weeyaan meel serious idinka maraysa. Soo degsada, isfugaareeya, xaafadaha nooga qaqaylina, bax banaanka tag, soo qaqayli. Haddaad raba kuwa Arsenal tihiinna, waxa weeyaan idinka isku qaqayliya, dariskaduna soo kicina, meelahaas oo kale hoteelaha la ijaartaa, kadibna waa lagu qaqayliyaa, tiisha la iska qaataa, waa adiga loo buuqbuuqaa ya liida saacadda makuu diri kari, banaankeedna makuu diri kari, waraabadado isku cunin. Laakiin waxaan ku leeyahay isfugaareysa u baahan tahay, saa maku seexan karti, waa dareemaa. Marka ugu yaraan Arteta wax ka sheeg sheeg, Havertzka wax ka sheeg, isfugaaray. Etihad City guuldar kagamaanu soo gaarin Arsenal. Waxay iminku City gurigooda ku yihiin unbeaten, 11 kulan Arsenal ciyaarayaan. Ogowna waana wax Arsenal kumanu ku badan halkan tan iyo sanadii 2015-tii, riyadii kasoo bilaabatay saddex kuwaad waxaan ku guuleysanaynaa afarley kooba. Iminku caawa horyaalkii aaba laisku yimaadaba, horyaalkii aawa caawa laysku yimaadayo, isbuucan hogaanka lala qabanayaaba. Marka waxaad arkaysaa waa isla vibekii oo kale, maxaa yeelay toddobaad dhaweyd waxaad arkaysay markii FA Cupka laga soo rogay Arsenal, yarkan oo kasoo mid ahaan jiray ayaa intuu ka dhaliyey hala muxuu leeyahay saan u leedahay yaa macnaha wiilkaabaa midaas sameeyey runtii oo maalin soo reebayo. Marka halan waa isaga iska gambarlawa, yani dhalooyinku saas u dadaawada, ciyaaruusan daawan ma laha gambar guriga dhiganaya. Xili Bernardo waa Silva uu yiri Haaland maalintu wuxuu u dagaalamay, wuxuu sida dameerkii oo kale u ahaa buu leeyahay runtii, yacni xayawaan buu ahaa uu leeyahay. Maanta Haaland maciis meesha ugu dambeysay leeyahay, meesha aan lahayn online. Marka ninka laacibka dheh aan leenahay waa abaaba kaas ey waa aan leenahay waa saas leeyahay. Ayaga markay ku leeyahay animal waa ninkaas markuu leeyahay macnaa dameer camal, yani ama nin xayawaan camal maalinta, yani wax kale uu ahaa bay kala jeedaan, ayuu kala jeedaa maalinta maanta ahayd Haaland ciyaartu City ay badiyeen. Marka taas waa taa. Laakiin reer Arsenal buu galay still ereyga Arsenal lama tusi ma ogtahay waryaa caadi iska dhiga, kibira idinka batay, caadi faankan iyo joojiye camal. Ciyaarta markay dhamaatay wuxuu mataqaan Haaland waa inaan mataqaanaa iska dhignaa kuwa humble ah haddaan reer Man City nahay, yacni ma ka badbadinayna camal sida qolyaha qaar. Hadda kahor buu wuxuu yidhi Arsenal waryaa kibirkan faraha badan iska dhaafe, ragoo kibirka lagu kufaawir macnaha ee caadi iska dhiga. Yacni humble waxa weeyaan in qofka uu ishoosiiyo, haddii xataa uu guuleysto uusan kibir ka tambadin, uu isqaad qaadin. Humble baa la iska dhigayo, ummadda dhinac laga raacaa. Waa adoo lagu dhahayo war caadi iska dhig, war faankan iska dhaaf adoo lagu dhahay waaye, ama kibirkan badan iska dhaaf camal lagu dhaha weyaan, oo lagu leeyahay ragoo kibirka lagu kufaa. Marka wuxuu leeyahay ma kibrayn uu leeyahay runtii, still race-ka ama tartanku waa sii socdaa buu leeyahay runtii. Marka hadda xaaladdu waa isku timaaday daacaddii. Marka saan oo kale waxaan dhihi jiray arhey waa la isku yimaaday cabada daacaddii runtii weyaan, waa run, waa la isku yimaaday Arsenal oo Reer Arsenal ow, Man City waa yimaadeen. Waxaa kaa yaabinaysa Arsenal inay bishan ku xun tahay. Waxaa ku dareemaysaa, mataqaanaa, April oo Man City ku fiican tahay. War waxaad arkaysaa Arsenal bishii lasoo dhaafay 10 dhibcood bay Man City ka sareysay. Maanta markii hore isku yimaado ku dhahay waa kaas. Isbuucan Arbaca hadday City Burnley ka badiso, waxay noqonayaan isku dhibco. Xataa waa City ay doonayso goal difference-ga meesha hal hadda uu ka joogo inay Man City ay kordhiso ay doonayaan. Man City waxay ka rabaan kulkaas shan, lix, todoba ay rabaan inay geeyaan. Inkastoo hadda kahor Liverpool waxaas ay ku jabtay, laakiin muhiimadda waa guush markaas inay City gaarto, hal ama labay ku hormaraan. Haddii ay kubadsi helaanna ay ku badiyaan. Ilma Ingiriiska ilmaha jooginba marka meelaha waa banooniga ma taqaanid. Hadda caawa waxaanu leenahay, wow, Arsenal waa laga badiyey, wax kasta way dhamaadeen. No, saas banooni uma shaqeeyo. Waxbaa soo socda. Ilaahay wuxuu og yahay, yaa annaga ma ogni, laakiin banooniga waxbaa soo socda. Hadda waxaan leenahay maanta final baan wada dhehaynin, laakiin Arsenal kulmo jaaba u harsan leeyahay, hal Newcastle u weyn leeyahay. Runtii fardhis agteeda waa ka imaan karaa, City agteedana fardhis waa ka imaan karaa. Marka bil ka hor 10 ay ku hogaaminayeen, caawana hoostaa laga soo galay. Haddaba ciyaaraha ku socda marka ugu dambeeya, Arsenal oo shan game u hartay iyo Man City oo lix ay u harsan tahay weeyaan. Arsenal Newcastle ayay homekooda kula ciyaarayaan, Fulhamna homekooda kula ciyaarayaan. Marka Arsenal labadaas kulan homekooda ku ciyaarayaan, Man Cityna waxay aadayaan away Burnley oo ay aadayaan toddobaadkan dhamaadkiisa, iyo Everton ay away aadayaan. Marka Man City meeshay laba away ka aadayso, Arsenal laba home bay helaysaa. Kadib waxa weeyaan Man City kadib home ay helaysaa oo Brentford, markaasna Arsenal West Ham bay la ciyaari doontaa oo away u aadi doontaa. Kadib Man City Bournemouth bay away haddana u aadi doontaa. Mar kale haddana Arsenal Burnley homekooda ku heli doonaan. Arsenal May 24 Crystal Palace kusoo xiraysaa. Man Cityna Aston Villa ayaa iyo kulanka ugu dambeeya ah. Kulanka Crystal Palace-na weli meel lama gelino. Macnaha Arsenal waxaa u harsan Newcastle, Fulham, West Ham, Burnley iyo Palace. Kuwan waxaa u harsan Burnley, Everton, Brentford, Bournemouth, Villa iyo Crystal Palace. Daacadda marka runta laga hadlo, waa sababtu Pep Guardiola u qaylinayo, waa sax. Marka la fiiriyo kulamadan Man City u harsan iyo kulamada u harsan Arsenal, yani Arsenal kulamadeeda easy ah. Fiiri, marka laga soo tago Newcastle, hal Fulham baa xoogaa yar jiraq keeni karto. Fulham maalooda arkay Liverpool raacracdaystay, ma aqaano ma saas bay noqdeen, ma sheegi kari. West Ham saas ma ahan, Burnley saas ma ahan, Crystal Palace-na dadku way dhibaan, laakiin Arsenal baan kulmadeeda arki jiray, ma dhibaan. Marka waxaad arkaysaa labada kulan hore marka laga tago Newcastle iyo Fulham, Arsenal saddexda ugu dambeysa dhan waa liitaan gebi ahaanba. Laakiin City kan Burnley waa qaadan karaan, ya inkastoo away uu yahay way qaadan karaan sida ila tahay. Kan oo maxaa la dhahaa Everton khataata waa walaal. Kan Brentford homekooda maadaamuu yahay, inkastoo yacni iska dhib badan yihiin reer foori foori tour iyo corner corner yihiin sida Arsenal oo kale, oo uu ninkii Haaland gool inta kusoo xigay uu joogo, xataa waa siinaa City kulankaas. Waxaan is leeyahay ugu yaraan Brentford way ka badin karaan. Laakiin aniga khataata waxaan ka dhex arkaa Everton, Bournemouth, waa nimankii soo garaacay Arsenal ya oo haddana gurigooda loogu tagaayo. Aston Villa meesha qofka kan ugu cabsanayo waa City u dhiman, kan ugu cabsada kan waa kan khataata zaaid ay ku yihiin City. Inkastoo aad leedahay sanada hore ka soo qaadeen horyaalka, waxaas waa la iskaga soo tagay. Cityda maanta iyo Aston Villa isku jaangooy, waxaan qiyaasay hataa maarowdi inay dhibaanba. Palace-na sida caadiga historiga ah way dhibi jireen Man City. Waa sabab marka Pep ku leeyahay niyow waxa weeyaan wax kasta waa adkaan karaa. Arteta wuxuu ka yidhi ciyaarta kadib, marka Arteta wuxuu yidhi horyaalka ma dhamaan. Yaa yidhi horyaalka waa dhamaaday? Mana laga qaadin horyaalkan buuri. Ayaga anaga shan anoo dhiman buu leeyahay runtii, iyaguna lixa u dhiman buu leeyahay runtii. Weli saddex dhibcoodaan horeynaa, ciyaarna dhiman. Isma dhiibiro Arteta, geedkan waa qaadaynaaye, qalbiga dejiyu reer Arsenal idin leeyahay ninkii Arteta ahaa. Kuwa macwador lagu kara Arteta. Sidoo kale waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay, yaa yidhi horyaalka wuu dhamaaday? Horyaalka maanta lama go'aamin buu leeyahay runtii. Weli ciyaaraha soo socda ready baan unahay buu leeyahay runtii. Maalintii dhahayn dabaan shidaynaa ka war, aa dabkooda la daaray ka war, aa waa caawo qalbigooda dabaa looga daaray. Arsenal dabaan daarayna maa la aamina. Isbuucan waa tii xataa xerada iska guureen, dab ay ka daareen. Todobaadkan muxuu waa tuu dhahay "I'm on fire" uu intuu yidhi iyo xeradii tababarkana dab ka shiday. Kuwa waxay isbiri kolba kuwa xoogaa qabowga ka bati ha qondhacsadaan, xoogaa jirka ha kulaado. Waa ka marka Arteta saasuu taagaya. Guardiola wuxuu yidhi, mataqaanaa, caawa ciyaarta inaan badinay rajayna siisa buu leeyahay runtii, inaan guuleysan karna Premier League. Waxaan kaloo rajaynaynaa buu leeyahay runtii yaa inay ciddu mataqaanaa ay weli ay noo sii kufaan. Wuxuu yidhi aan ku raaxaysano habeenkeena, laakiin maogta qofka hadduu ku caynayo iska kaa celinayo waa xal. Pep Guardiola ayagii Arsenal loo sii ammaanayo waa ciyaar maskaxeed weyn. War qofka hadduu riganimo kugula dagaalayo waa gooni.
Laakiin qofkii hadduu adila kugu maqan yahay, waxaas ciyaar maskaxda zaid waa. Marka Arsenal waxay taagan, war naga aamus, maxaanu ama anaga hawshaa kuwaada amaano, kuwiisa cayna Pep Guardiola Arsenal amaana. Hadda wuxuu ku yidhi kulmadaas ma badin karni. Maal balaayadan saadsaday, waa kufay labada West Ham kufays, ma xasuusta Forest asaa isku wuxuu taqaanaa waxbaan idhahay yuri, ciyaaraha socota ma badin kartiin, waxbaa kuwa kufi doontaan, waana kufiyey. Hadda balaayu saadsana, laakiin balaayo saasi kama ahna, wuxuu ka yahay kuwan madax ka galo, macnaha inuu ka waalu rabaa. Hadda fiiri, waa ninkii saa ugu dambeeyay banooniga Arsenal uu jeclaa wuri adduunka, waa ku haysta Arsenal banoonigeeda, waa ka dambe wuri, waxaan ka bartaa uu kuri Bentos banooni Arsenal laga barta ma hadda hay haysaa. Marka wuxuu yidhi midda kale waa badani caawa, laakiin day erada waa badani, laakiin annaga hogaanka manihi waa horta waa sax. Waxaa ku yidhi mataqaanaa goal difference xataa waana laga sareeyaa, hadda yaa fiican, iyagaa naga fiican aa yiri macnaha, laakiin talaab talaab waxaan rajaynaynaa inaan jaaniskiina qaadi ilaa dhamaadka. Waa la ismidmiidinaan oo adi tacbaana la iska dhigaa macnaha ya. Marka qofku inuu kaa caadi uu kula dagaalaa fiican. Marka taas waa taa. Maanta hataa fiiri Arsenal hadday dhiig leeyihiin, banaanka gagada Itixaad caagadiyaa lasoo tuuray oo sawirka Arsenal ku qoran yahay. Micnaha botolkan ay meelaha wareejiyaan waxa weeyaan, waxaa lagala jeedaa kubadda cagta marka la eego terminology-ga kooxaha pressureka uu kufiyo. Macnaha waxay kala jeedaan hayey mar kale horyaalka waa laidinka qaadayaa, pressureka idinku finaya camal weeyaan. Ya maanta caagadahaas Itixaad horteeda lagu gadahay macnaha. Marka ninka ku guuleystay toddobada Premier League laakiin wuxuu aaminsan yahay in Manchester City yacni ay aad iyo aad u doonayso horyaalka inay ku guuleystaan buu yiri. Galabta ishoodan arkay uu leeyahay gaajo weyn baa ka muuqata uu leeyahay runtii. Reer Arsenal waxay leeyihiin iyagana mataqaanaa, walaalayaal, Man City waa iska aroosteen geedkaani, maxaa noo dhibaysiin halkeena sano, maxaa noogu dhibaysiin camal ya. Marka taas waa taa. Laakiin galabtan waxaan arkay ninka la yihahdo Jamie Carragher oo dhahaya, inkastoo Guardiola leeyahay haddaanu kulankan badin uu yiri, kulamo adagaa nagu soo socdo yiri, marka xaaladda waa xuntaa uu lahaa. Laakiin Jamie wuxuu yiri hadday City gamekan badayso yiri, all the way horyaalka way qaadi doonaan. Marka waa kaa caawa cidihii aan ooyay ku jiraan Munchen ku guuleysteen horyaalkii Jarmalka, afar ay ku badiyeen, waxay ku guuleysanayeen iminku horyaalkii 14aad 15kii sana ugu dambeeyey. Waa kuwan iskaga ka qabta bahalka Jarmalka horyaalkiisa, waana koobkii 35aad oo ay ku guuleysanayaan Bundesliga waayahooda. Kane kama shalaanayno Spurs ka tegay, maadaama uu hadda sii marayo koobkiisii saddexaad ee uu Munchen la qaadayo. Still koob kala harsan sanadka kan Champions League uu ku jiro. Ya markuu isagoo 30 jir markuu jiray, 30 markuu jiray, wax koob manu haysan, laakiin iminka 32 sano jir already saddex koob ayuu haystaa. 103 games Kompany 79 guul iyo 11 guul daron baa ku dhacday. Cristiano tiimkiisa caawa waxay badiyeen koobka Asian Champions League, yani Europa League Asia ay badiyeen runtii, afar gool bayna ku badiyeen. Cristiano shabaq waa gaaray 18 ciyaarood isku xigay hadda badinayaan tartamada dhan ka war, xataa kulamo Ronaldo ka maqnaa Nasr waa xoog badnaatay. Ronaldo muxuu la guriyay maalin dhexdaas xilli Ronaldo dhaliyay habeenka goolkiisii 969aad waayiis ayuu sidaa dhaliyay runtii. San waa taa hogaankana wuu hayaa. Ya AC Milan hal gool bay ku badiyeen, Rabiot baa goolka dhaliyay. Waa kulanka Soomaalidu ay hadal hayso maanta. Allegri wuxuu sheegay waqtigiisa AC Milan uu sii ahaan doono, uusan meel lagu socon, laakiin cayaartan waa ciyaarta Soomaalidu ay aad u hadalhaysay weeyaan maanta, maadaama ciyaartu markay bilaabanaysana AC Milan u isticmaaleen muuqaalka tiktokerka Soomaalida Maxamed Ordaaye oo ordaya ay usoo qaateen. Cayaartu markay dhamaatana ay leeyihiin isaga haddana mar kale soo geliyeen, shacabka Soomaalida u bogeen iyo yacni waa yaabeen, Milan yaabtayba Soomaalida meesha ku shumuntado kabwaade Milan yaabtay, viewska aan iska socdo maxaa bay leedahay iyo commentigan zaa'idka ah wax ma haynada anaga waa saas u dhex tuuranahay social media. Waa yaabin Messi Milan ka yaabin soo geliyeen. Cayaartu markay dhamaatana waxay leeyihiin saddexdii dhibcood waan la cararnay camal, iyagoo kala jeeda saddexdii dhibcood waan la orodnay camal. Marka arrin waxay social media qabsatayo. Marka Rossoneri inkastoo horyaalkii uu ka galbaday saacadii tagtay habeenku Paris Saint Germain baan arkayay iyo kooxda kubadda cagta Lyon, ciyaar weyn, ciyaar uu Enrique goolna dhaliyay goolna caawiyaan, waana goolkiisii toddobaad, lix caawin baan u dheer seasonkano habeen biishii god ku jirto weeyaan galbatay midaas. Nabadgelyo.